Inta xabadood ee uu ku dhuftay marxuumiinta, Allah u naxariistee, nin kastaba meeshuu ku sheegaa. Shucayb Maxamed Faarax waxa uu sheegay saddex xabadood inuu ku dhuftay marxuumiinta si wada jir ah, uu labadooda uusan midna u qasdina, uu si wada jira ugu furay ayuu sheegay Shucayb. Maxkamadda waan la wadaagi karnaa, horeyna waa u haysaa oo golka waa ugu jiraa. Eedaysanaha labaad, Bilaal Cabdulaahi Xasan, waxa uu sheegay inuu shan xabadood inuu iyagoo sisiyeeri ku wada jira labada marxuum, Allah u naxariistee, inuu shan xabadood uu ku furay oo uu la dul istaago isaguna sheegay. Waatan waa qiraalka laga qoray 68 waafaqay wo. Eedaysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Nuur Cabdi Maxamed waxa uu sheegay sideed xabadood oo uusan u kala dayin Doctor Axmed iyo Macalin Liibaan midna inuu ku furay ayna ku dhaceen. Taas waa intaas, waa qiraalkoodii. Caddayn la-aana loo soo xukumaa la yidhi, caddayn la-aan in loo soo xukuma horta halkaasi ku baaba'day. Haddaan usoo gudbo midaa bannaanka jooga, Bila ayaa bannaanka jooga. Bannaanka gurigu qaabkiisu waan la wadaagi karnaa maxkamadda, sawirkiisa waa haynaa. Waa baadiye, waa daash, waa meel baadiyahoo daash oo oodaas ay ku wareegsan tahay oo buushkaas iyo jiingadaasaa ka dhex dhis. Laba nin oo eedeysanayaashan horteenna fadhiya kamidii waxay ka soo galeen dhinacaasay ka soo galeen koonfureed. Labadaasoo kalea Nuur iyo Shucayb waxay xabadaha ugu fureen si wada jira, intay sag fadhiisteen labadoodu ay la kor istaagaan ay ku fureen. Meesha midka saddexaad oo Bilo ah oo jahadan kaleeta dhinaca kale intuu soo istaagay, asaguna ayaga masaafo ahaan wax yar waa uu ka fog yahay oo asaguna halkaas uga soo furay. Qasab maaha inuu daashka gudihiisa soo galo, qasab maaha in sharci laga dhigana maaha. Waa uu ku furay xabadahan, qiraalkiisii ahayna, wuxuuna uga soo furay ooda dhabarkeeda. Masaafo ahaanna aaday ugu dhowdahay oo masaafo ka fog maaha. Maxkamadda waan la wadaagi karnaa, galkana waa ku jiraa sawirkaas. Laba ka mida waxay taagnaayeen jiingadda, halkaasay taagnaayeen, geeskaasay ka soo galeen, jiingadda geeskeeda ay taagnaayeen. Wiilasha marxuumiinta ee dhinta, Allah u naxariistana, jiingadda horteeday jiifeen, hal qof camalay u wada jiifeen, hal sinsiyeriya ku wada jireen. Labadoodu markay xabadaha dhinacaas uga soo fureen, meesha midka kaleeta ee eedaysanaha saddexaad oo Bilo lagu magacaabo uu jahadii ayaga dhinacooda kala ahayd, barbarkooda kala ahayd, uu banaanka ooda dhabarkeeda, oodayna u dhowdaa meesha jiifaan, oo asaguna meesha ugu soo foriyo, meesha uga soo furay. Fooqaqii meesha laga soo qaaday maxkamadda la wadaagay, sawiradii oo dhammaystiran oo xabadaha geedihii uu soo dhaafsiiyey maxkamadda hore ula wadaagay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in aan waxaa lagu soo celceliyey lama kala sheegin, lama kala sheegin Doctor Axmed cidda dishay, lama sheegin Macalin Liibaan cidda dishay. Macalin Liibaan iyo Doctor Axmed si wada jir ah, waxaan u malaynaa abukaatayaashu xaashida eedda xafiiska xeerlaalyaha guud si fiican uma aysan fiirina u malaynaahe, waxay ku wada eedeysan yihiin fal wada jir ah 71, 434 lala akhriyay 71 ay ku wada eedeysan yihiin. Sidaa darteed horaan u caddaynay in maanta laga doodo ma ahayn, horaan u caddaynay in ay si wada jir ah marxuumiinta ay u wada dileen eedeysanayaashu, si wada jir ah oo ulakaca oo ay u qasteen oo ay ku soo tashteen. Qiraalkooda waxaa ka mid a, maxkamaddu waa ay akrin kartaa, anna waan u akrin karaa, waayna arki kartaaye, in ay ku soo tashadeen in ay mar waliba qof islaama ay dilaan oo nimankan dhintay nin qaraabo la ahaa, islamarkaasina ay waayeen. Haddii ay waayeenna ay ku tashadeen: annagoo qoryo soo cabaysanay, boosho soo qaadanay, laaban mayno wax la-aane, aan wax dilno, ilaaba ilaaba marxuumka macallinka oo meesha lagu ogaa gurigiisa la aaday oo la rabay macallimka in la dilo, isla markaasina miskiinka kale, Allah u naxariisto, oo doctoorka oo asna aysanba meesha kuma ogeyn, laakiin kuma ogeyn cudurdaar noqon mayso. Mar waliba waxaa ku talagalay inay qof dilaan. Hadday shan dilaan waa isku mid iyo hadday qofkii dilaan waa same. Mar waliba faldembiyadiina galaan ay ku talagaleen, faldembiyadayna galeen. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, uma baahna markaa in la yidhaahdo Bile xabadiisii waxaa ku dhacday Doctor Axmed Nuur, xabadiisii waxaa ku dhacday Macalin Liibaan. Looma baahno, wax loo baahan yahay maaha. Nin waliba waxa uu ku talagalay inuu xabadaas furo, uunan dad ku dhibaateeyo oo weliba macallinka la dhibaateeyo. Macallinkana waa la dhibaateeyey iyo walaalkiis, saasaa lagu dhibaateeyey. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, lama soo gudbinin asbaab racfaan qaadasho oo maangal ah oo looga doodi karo. Maaragtay, waxaan soo qaatay racfaan aan soo qaatay oo tabashadaasaan qabaa, asbaab looga doodi karo lama soo gudbinin. Maadaama aan la soo gudbininna, ma lahan dhanka ikhtisaaska garsoorkii ka soo garsooray ama maxkamaddii soo gashay ikhtisaas uma aysan lahayn in ay gasho ka garnaqada kiiskaasi, ma lahan oo ka mid maahan asbaabtooda racfaan qaadashada ee ku taariikhaysan 18-kii bish saddexaad 2024, kuma jirto, ka mid maaha. Haddana ma aysan sheegin.
Midda labaad, ka caban maayaan oo kama aysan soo racfaan qaadanin in lagu xadgudbay qodobo qaanuuneed oo ay leeyihiin qodobkaas oo aanan qaadi karin ama munaasab aan u ahayn ayaana lagu xukumayna. Maxkamadda horteeda kama sheegin meesha ay ku bedeleen war iska caadiya. Midda saddexaad, ma lahan xukunkan waa baaba, asbaabtaasuna baaba u yahay oo waa waxba kama jiraanna, asbaabtiisiina waa taasoo waa caddahayna ma lahanoo maxkamadda lama wadaagin. Abukaatayaashu saaxiibada waa mahadsan yihiin. Midda afraad, ma lahan xukunkan ayaa asbaab la'aan ah oo wax asbaaboo asalba lagu dhisay ma jirtee. Waxaa la yidhi keliya saddexdaas xukunsane waan xukunnay waana xukuman yihiinaa la yidhina ma lahan oo maxkamadda lama wadaagin oo ma aysan caddayn, liannahu xukunka asbaabtiisu bogga ugu dambeeya 15 asbaabood ka badan ayuu ku sababaysan yahay oo isugu jira fiqiga islaamka iyo qaanuunka dawliga intaba isugu jira 15 asbaabood wa. Maxkamaddu waa inala arki karta oo lagu sababeeyo xukunkaas sax ahaanshihiisa iyo inuu oofsaday dhammaan shuruudihii xukun sax uu oofsan lahaa uuna waafaqsan yahay 121. Waxaa wax laga sheegay oo la duray oo saaxiibka Cali Xalne uu sheegay 121 xarafka C iyo xarafka D oo sheegaya, si toosa u sheegaya soo bandhigidda xaqiiqooyinka dhabta in lasoo bandhiga xilliga darajada koowaad la joogo. Waa la soo bandhigay, caddayn cad aan maxkamadda u soo bandhignay, maxkamaddu waa ay ku qanacday. Caddayntaas waxaa kow ka ahaa, kow waxaa ka ahaa qiraalkii ay ku qirteen maxkamadda horteeda, weliba laba jeer oo kala duwan oo kala fog oo 2 bilood oo udhaxaysa mid walba ay qirteen oo maxkamado kala duwan ay ka kala qirteen, mid ay tahay maxkamaddana hadda joogno, midna ay tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh warkii uu ku soo ururay keliya xukunkani asbaab male, asbaabtiina uu leeyahay oon maxkamadda ay galkana ka arki karto, haddana aan la wadaagi karno oon mid mid ugu akrin karno. Waxa aan rabaa maxkamadda sharafta leh, anuun warka sii badinin waqti nahayo awgeed, in ay diido, maadaama asbaab racfaan oo maangal ah aysan meesha oolin, in ay diiddo asbaabtaas, in ay diiddo warqadaas lasoo qoray oo asbaabta loo ekeysiinayo, aynan ayido xukunkii hore ee maxkamadda gobolka, maadaama uu oofsaday dhammaan shuruudihii loogu talagalay haddii ay tahay sharciga islaamka ee koonkan aan joogno munaasabka ay ku tahay in lagu dhaqmo. Wax kale oo sharci ah oo lagu dhaqmo oo uusan jirin oo asaga ka hor imaanaya qaanuunka dawligaana sidaasoo kaleeto aan la keenin asbaab maangal ku ah. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta le inaan ka codsado in la diido gebi ahaanba asbaabtaas, lana ayido xukunkii hore maxkamadda gobol Galgaduud, maadaamuu yahay xukun sax oo oofsaday dhammaan shuruudii loogu talagalo maxkamadda. Waa mahadsanta.